Ka galeen number 1 horta wali ambaarayaan shirkaas cadaalad ma shir haaraan ew shir Soomaali iska kadaraaw shir aragday laka degdegayo dawladaha igaadna yoona ma ku digaana maadaama yoo leeyin dalka Soomaaliya in hasalino ankoyna yoo leeyin in fadna ka abuuraan in eedan ku fiirsanaa jeelada lahayn taas saasaan ku bahay shirkaas. Waylana dawladdii federaalka Soomaaliyeed oo un shalay galantaan ha ka dhisni qoomiyadda Digil iyo Mirifle haddii unaana baxweynta Digil iyo Mirifle walaal la weedo man dolgaadaan maan ogolaada doon. Way siin sheegane dawladda federaalka ah intay saadin ku bilaaw wali kula nagsadaan ee kalsoonidii un shalay siini maadaama ayaa hurmadaro dadkii deganaayay gobollada koonfurta dhan ee halbeel heliska lagali oo ummatay deganayti shanta beelood oo Soomaaliyeedna deganayti ee arday baxweynta Digil Miriflena ka hoog badanayti haddii halbeel oo jabhad ee kala gali heliis taas dartiye wali sharciyadii dalka yaalinaya ku gudubtii saas dartiye kalsoonida kula nagadaan may weelay kalsoonidu kula nagadaane dalka sharciya leey England ko jabhad la ero gobollada aday magacaawasa waa arday sharci diin muslim iyo diin gaala toona ma sheegas sharciga inay usuba jabhad waay hoog iyo inay dagaala ka kooy in hatan adi umuti hukumaas la ero umuti rabaaylanka dhika man dolgaada doonta bahweynta Digil Mirifle ma ogolaadaas. Wali kale inka daraana dadka Digil Mirifle oo roogo Hamar umboo dibidda ma inka baagane xildhibaanada siyaasiyiinta ee arday ogonyaanada dhammaan wali inka baagane in si degdeg ee gobolka Bayha ka galaan muddo gaaban gudaaje. Taas daraadee ee waliba in aragnay dawladdii in aragday un ka gorgortamaase mase dalkii kana dadtagaan ka kahirohay ma in aragnay inigusa ee arday madfaro lakamaslahayo madna midoow lakamaslahayo taas dartiye dawladda kalsoonidii kulanaga in si degdega inta Digil Mirifle anaha gallo.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Digil iyo Miriflaag anti roog dhammaantiis degmada gobolka hooyooyinka dhallinyarada oday dhaqameedka 38 qofood hayne 60-ka qofood ee roogen may geekan sheeganay shirki Ardasababka dhii maansiyahay xaaragahay may hay jabhada lalagalay jabhad madun badoona may lalagalay lanki lehraay Kenya lehraay lamaada jabhadood madun kaas may goynay haaragahaynay qadhaxnay Digil iyo Mirifle haddii una ena may kale ka daraane dawladdii una madun hal sina sugaani 8 biloodna sugaani durduridiya bariday lankoo leheliiday kalsoonidii Digil Mirifle lahay kulanagani sagiirii kabiirii gabadankiyo min shakiyaan dibiddina may ku codsadaane siyaasiyiintii Digil Mirifle jartay dibido jarti iyo wal aqoonyaanadii jareen iyonayto walgorodkii Digil Mirifle jareen inay muddo degdeg e waana ka kooyan waana ku taladaan dawlad goboleed unan dhogno dhisana galantaagna ka dhisana walaagi dhiigna manhaaramaana intii dhiig dareere sagiir gooryaay dhiida dawladda ka taliday galan midig ee ka qobdaan dagaalkana maynay ogaadeen sagiir gooryaay uurdohu waana jid una lanaana malaamalaw jidkun hata adargaaso Bakool iskiilaaye Gedi iskiilaaye unu iskule kan Kismaayana unu iskule Beled Wiinaan unu iskule sagiir gooryaay dawladda ka digday geekma ilaahay mahadiisa madaxweynaha dhawaaq ka dhawaaqi ini unu kobtisran duugna sagiiri kabiir ma iska gorana ini dawladdii kalsooni kula nagani dhiigga dareeron yaan horseetay madan maslaxdoon ahay xildhibaano Digil Mirifle 61-ka i wasiiradii roogeen i ogoonyaanadii dibidda jalaan ilankii walkalad haay Digil Mirifle ka abtirsadaay sacadii una fadaani unamamadina dawli mariday si degdegee kobtii aan duuganan haka galen dalka madun yolle madun dhaliidha dahaaku haddii un odayaalkii Digil Mirifle walgorodkii Digil Mirifle inti roogi maamulkii inti roogi hooyooyinkaan ka qabna muddo ashiyaal una siinkiiraan degdega haku galo kor lanki dibidda ku koyna haku galo kor haka galoy dalkii madun huraha madun dawla malaa dawlkii isu hayada ogaadasan dawlad oo madun lankalan shaqeyso qabiilkoo la shaqeyti dawlad heewiiliyaana ku bani dawlad daaradliyaana ku bani inti kale madun fadaasan saasa ogaadasan warkaanada intaa keekii tawfiiqa ogaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Cabdiraxmaan Axmed Alishiina, afhayeenka Digil Mirifle. Waxaan u sheegaynaa, waxaan si cod dheer aan ku sheegaynaa wixii shirku sheega ahaa ka dhacay magaalada Ardasababo in ay ahaayeen waxaan diidanahay, aanu cambaaraynayno, ma'asiil isugu tagay inay ahaayeen. Ma aqbali karno in dhulka Digil iyo Mirifle Faroole haalmarin loogu dhigo, midaanu aqbali karno maaha, si buuxdaan ugu soo horjeednaa. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Midda labaad, odayaashii dawladda hormuudku ahaa soo dhisay baanu ka mid ahayn. Wax badan ayaan u dhabar adeegnay, 9 bilood ayaan u jiifnay mataqaanay magaalada Xamar, annakoo nafteeda halis u gelinay oo $30,000 baa la siinaa ninkii malaaga dilkiisa soo fududeey, ayadoo taagan tahay dawladdii aanu dheg jalaq u siin weynay in dhulka iyaga saaka Farool ay ku halmariso, midaanu aqbali karno maaha. Waxaan sheegaynaa, kor iyo hoos aan u sheegayna, aanan ula xishoonayn, aanan ula gabanayn, kor iyo hoos aan u sheegaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii aanu soo baxaynay shirkii ugu dambeeyey waxaan u sheegnay inaanu dhisaynay lix gobol oo la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaanu dawlad u dhisaynay ayaan u sheegnay. Markaan u sheegnay wuu naga aqbalay in maaragtay dawladda dhexe iyo annakana aan isla socno, wuu naga aqbalay. Anka waxaanu codsanay si aanu dawlad wadaag dawladda federaalka aanu jecelnahay, waxaan ka codsanay in wasaaradda arrimaha gudaha laba nin oo ka socota ay nala shaqeeyaan baan ka codsanay. Wuu naga aqbalay. Warkii isaga ahaa isagoo fiirinay ayuu door biday inuu dhulka iyagii Faroole haalmarin ugu dhigo. Kama aqbalayno, mana rabno, waana ka baxnay dawladda ayada. Midda kale waxaan sheegaynaa, saacaddan aanu hadlayno laga bilaabo nin dawladda federaalka ka socdo ma imaan kara gobollada Digil Mirifle. Mar labaadaan ku celinaynaa, nin dawladda federaalka ka socdo ma imaan kara gobollada Digil Mirifle. Mar labaadaan ku celinayna. Midda kale waxaan leenahay, xildhibaano 61 ayaan kaga nimi maaragtay dawladda federaalka oo wakiil u ahaa dadka Digil Mirifle la yidhaahdo. Saacaddan laga bilaabo ilaa 7 casho gudahood in ay soo galaan magaalada Baydhabo si ay mataqaana aan u wada tashano, go'aanka aanu qaadanay ay u qaataan, waa inay soo galaan 24 saac gudahood caasimadda magaalada caasimada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo waa inay soo galaan. Haddii ay soo galan waayaan, kuwaan u diidnay bay ka mid yihiin. Waxaa kaleen sheegaynaa, wasiiradii xildhibaanada ma kala saarin annaka, dhammaantooda siyaasiyiinta dawladda ku jiro. Anke hadduu agaasimo yahay waa inuu soo galaa 7 casho gudahood magaalada Baydhabo uu soo galaa. Haddii taa uu yeeli waayo, dadka mataqaana aanu leenahay gobollada ma imaan karaan buu ka mid noqonaya. Kaas isaga nagama tirsan, cid uu matalana ma jirto. Waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka, saacaddan laga bilaabo annaka ka mid ma ahin. Mataqaana durduradii orodkina ayadaa noo hormartay, wax badan ayaan u dulqaadanay, dulqaadkii wuu naga dhammaaday. Haddii tuuladii aanu lahayn masaaka haalmarin loo siinayo Puntland, waa ka bahanay dawladda, waa ka bahanay. Waxaan leenahay dhulaan leenahay, ma imaan kartid, nabadgelyaan leenahay, nin walba indhihiisa saarkaa ka ceshado. Waa bilaahi tawfiiq.
Horta may salaamay aan afmahamaha tiri horba maka hadalnay, haddana maka hadalayo. May salaamay malaaqiinta, maamulka gobol iyo degmo, hooyooyinka, ciidamada ee qaranka, ee may kala salaamay saxaafadda sharafta leh oo howlun indaadihiyaas yaa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, horta war la qaba xiise male, una dawladduna xiisiyan qobni 8 bilood yeeda in afsheekha roogni, 8 bilood in dawladun la dhiso, lixda gobol la dhiso, yeeda amarsi ahaay, yeeda ama taageeraasi lahay socon yeeda lahayti. Beena nii sheegay Xasan Mahmuud, been low, been low, lan been low. Ana madaxweyne ma istaahil, madaxweyne ma aqoonsanini si hor lanka sheegay, madaxweyne ma aqoonsanin un digni haddii an lixdeena gobol una siib una dalkeena ku difaac una isdifaacdaana, dad ma kafadoo hayna, adina ma kafadoo hayna, dawlad lanki ahays ahaw, Daarad ahaw, Hawiye ahaw, Diglifna saacadun laga bilaabo geedka hadda saacadun roogo geedka 29 waay taariikhda bishii sideedaad, saacadun haddii la roogo oo 11 saal roogo, madaxweyne mini ihid, mini ihid madaxweyne. Saxaafadda may ka codsaday haddii aaytun una sheenana malaaqiinta akafadooda haddii dhii waaytaan sii haysa adduunya qara ma jare waana noo suubiya ayaa kuwiin
Horta taas horta saxaafadda aan leena tan kan lamaad una dawladdan xiisadeedii in badan aan lahayni dawladdu waay hal dhaafoy malaaqiinta walay hamareen dhibaato la hamarsiiy ay la hamarsiiy hawi iyo daadad hamarsiyeen dawladdu rasuulka hal diidoy hal baabi'iyoy hataa hawid asiis in malaaqiinta la dil hataa laiska day ilaahay ka guulay dawladdu may helaysaa Digil ha dhisi Xasan Mahmuud madaxweyne makaraawana Xasan Mahmuud dawlad may hakiinaysaa Digil Mirifle Digil Mirifle gee kalsoona kaalnaqday Digil dil dal Digil Mirifle taaka malka qaado taaka lanka adoo gorgortidi oo jabhadeena si unu safajina uni kasaan gacantaan iyo gacantii iska saar uni isku fujiyaan adamay koo codsadaane laakiin madaxweyne ahaaw zoono un len hangaloy raftaab hangaloy walaa hadirsiin hangaloy mahagalaw xildhibaanadeena sharafta leh xildhibaanadeena agtay sharafaa ka leeyihin hadda sharafaa ka leeyihin haddii amarkii ha qaadaan haddii qaadada waayaan ka hadla hadalaa kusii hunyi maysiin ka codsanaa 24 saac in dal haka gala 24 saac wal todoba la raamay 4 saac haka gala dalkuun banaaye dawlada ka dhisadaana dalkaana huraysadaana wali ka jira una iska saaraana dalka isaasiin baahanya una odayaasha maysiin lana degdeg ka kooye. Wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Idriis Lesto la ii yaqaana. Waxaan rabaa horta in aan ku raaco odayaasha suldaanada iyo malaaqiyada go'aankii ay qaateen 100% oo aan taageersanahay go'aankaas maadaama nin siyaasi ahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u diro shirweynihii oo ka dhacay Etoobiya kaas bataatanba nama maraayo annaga haddaan nahay qowmiyaddan Digil Mirifle. Waxaan kaloo rabaa in baaq yar aan u diro dawladda Etoobiya oo aan saaxiibada nahay oo jaarkana nahay ayaan wax u sheegaan rabaa. Etoobiya waxaan u sheegayaa shirka gurigeeda lagu qabtay oo jabhaddii OLNF ay la fadhiisatay, jabhaddaas oo magac kale la baxday oo Raaskiyamboni la baxday. Haddaad u malaynaysid Etoobiyay waddankaagii ka soo qaad ee waddama gobolladan qaniga ee geey iyo dekeddaas meeshaas ha joogaan, ma joogayaan markee kuwii aabbahood iyo waalidiintooda dishi waaye waa kuu soo tabaabashaysanayaan Etoobiya haddaad tahay waana soo noqonayaan, annagana ma celin karna markaas xuduudka. Waxaan kuu sheegayaa waa kuwii ilmihii aad aabbahood dishay kuwan. Etoobiya waxaan u sheegaynaa ka fiirso arrintaas in oo OLNF aad soo kaxaysid aad Soomaaliya dhexdeeda gobolladii ugu barwaaqa badnaa aad dejisid. Etoobiya waa ka xunnahay, dad dawladda jaaraa nahay, saaxiibaa nahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas Etoobiya ay ka fiirsato oo jabhaddaas aan siinin gobolladaas. Tan labaad Etoobiya intaasaa ugu baxay. International community adduunka dhan waxaan ugu baaqahay abiil aan ka qaadanaynaa in aan marna yeelaynin arrinta Etoobiya iyo IGAD ay ku samaysay xaggaas heshiiskaas oo wasiiru dawla oo saxiixay oo dawladdan u saxiixay waa nin Etoobiyaan ah ninkaas. Ninka la siiyey dhulkaasna waa nin Etoobiyaan ah madow. Labadaba laba qof oo Etoobiyaan ah waaye, dalkoodana Etoobiya waaye. Meeshaas ayaan waxaan leeyahay ha laga fiirsadaa. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamadi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu.